Dhammaantiin soo dhawaada. Anigu waxaan ahay mucaarad isbeddel doona, laakiin ma ihi mucaarad qarandumisa ah. Waxaa fakarka in qofka la iswada ogaadaabaa wanaagsan. Anigu waxaan ahay mucaarad, mucaaradadaydu waa isbeddel doon, laakiin ma ihi mucaarad qarandumisa. Waxaan rabaa inaan maanta bulshada ku xidhan xusbiga Waddani aan caawa halkan idiin soo mariyo farriin macno weyn idiin samaynaysa ama macno weyn idiin xambaarsan. Farriintaan maanta halkan idiin soo marinaya waxa weeye: reer Waddanow, innagu waxaanu nahay mucaarad isbeddel doona, laakiin ma nihin mucaarad qarandumisa. Waxaad mooddaa baryahan dambe in balliga laynagula dabaalanaya, aragtida siyaasiga in laynagula dabaalanayo, laynagula dhuuqayo, oo kuwaannu ognahay ee u shaqeeya Xamar ay doonayaan inay isticmaalaan magaceenna. Waa inaynu taa meel uga soo wada jeedno. Magaceenna lama isticmaali karo. Magaca Waddani waa xusbi mucaarada oo waddaniya oo isbeddel doona. Ma aha Waddani in laga dhigo qarandumis. Dadka siyaasadda ku fashilmay ee ina Guuleed ugu horreeyo ee Xamar jooga, Mahdi Guuleed ugu horreeyo, kuwa Twitterada ka isticmaalaya ee mucaaradadda Waddani ee sida qarandumiskaa u isticmaalaya ee u lunsanaya. Annagu waxaannu nahay fakarka Waddani. Waddanina ma aha qarandumis ee waa isbeddel doon. Raalli kama nihin in magaca la isticmaalo Waddani oo loo isticmaalo hab qarandumisa. Raalli kama nihin. Waannu ka soo hor jeednaa kuwa fakarrada khaldan ee qarandumisnimada ah, ee dibindaabyada ah, ee waxa weeye Somaliland nacaybka ah, ee waxa weeye qaawan, ee ku shaabadaynaya aragtida xusbiga isbeddel doonka ah ee Waddani. Taa waxaan leenahay ha laga waantoobo. Waxaa guul labaad oo inoo soo hoyatee in la hayo kiis caddaana caawa Madaxweyne Xasan Sheikh inay dacwadi ku socoto, isaga iyo Faarax Macallin inay coverage sameeyeen. Oo bal hadda hadalkaygaa maqla. Xasan Sheikh iyo Faarax Macallin iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxay sameeyeen coverage, telefoon bay sameeyeen. Telefoonka waxay kala hadlayeen ninka la yidhaahdo Sheekh Cali Dheere ee argagixisada haysta. Waxay ku heshiiyeen dhammaan argagixisada joogto koonfur in loo qaado waqooyi galbeed, laga hawlgeliyo, dowladduna wixii ay ka caawin karto ay ka caawiso. Telefoonnadii baa la hayaa ay ku wada hadlayeen. Xasan Shiikhow, inaad adigu Al-Shabaab hubka siisa iyo lacagta, Xasan Shiikhow, inaad adigu telefoonnada Al-Shabaab hayso oo lambarkaaga madaxa telefoonkaaga ay ku jiraan, oo waxaad Hormuud u xidhxidhaysa weeye. Hormuud baa sir laga hayaa. Soomaaliya dalkii la odhan jiray telecommunicationkiisa shirkada aan South Control lagu haynin ma jirto. Telefoonnadaa kula hadasheen ninka Shaydaan Calidheere la yidhaahda ee Al-Shabaabta haysta ee Xasan Shiikhow, adiga iyo Faarax Macallinka Kenya jooga iyo dhammaan ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya ee ninkii Maruursade iyo Cabdiweli Gaas aa u dhammaydeen ee aa negotiationka ku samayseen ee aa ku heshiiseen in Al-Shabaab waxaa weeye saldhigyo horla looga furo waqooyi galbeed, idinkuna aa mimbar ka ahaataan, ciidamada waxaa weeye Gorgor iyo Danabna ay gacan ka siiyaan oo rasaasta iyo hubka lala gaadho. Waa lala wada socdaa. Wax dacwad bay tegi doontaa, FBI day geli doontaa iyo CIA day geli doontaa. Xasan Shiikhow, inaad argagixisada gacansaar la leedahay oo aad heshiis la gashay negotiationa, heshiiskaaguna uu yahay inay ku jahaadaan gobollada waqooyi galbeed ee nabdoon ama dalka Somaliland aad u adeegsato, adiga oo aad ugu adeegsanayso qaab diiniyana oo aad leedahay dalkii Etoobiya gacanta loo geliya ha la aado. Telefoonkaa ku wada hadasheen baa la hayaa, waa laydin dhegaystay, waa la soo bandhigi doonaa cajaladii. Wax adduuwanaha ka baxsadaa ma jiraan, wax walbana waa qiraal. Etoobiya hindisaheedana waxba kama beddeli kartaan.
Somaliland hindisaheedana waxba kama beddeli kartaan, diyaaradaa celin kartaanna ma jirto. Idinkii baa diyaaradaha fuushaan la. Muxuu yidhi ninkii yidhi anoo qaawan? Wuxuu yidhi nin qaawan baa yidhi armaa lay furtaa. Xasan Shiikhow, itaalka aad diyaaradaha Etoobiya ku celinaysa adaa diyaarad ku samaysan lahaa. Diyaaradaad fuushaba ma lihid. Etoobiya iyo Turkiba ayaa dadkaaga ka ganacsada. Marka dadkanaad beenta ku haasaawinayso, dadkanaad beenta ku haasaawinayso, dadkanaad nacnacda la hor fadhidaan, dadka reer Somaliland ma aha dad liita maaha, waa dad soo jeeda weeye. Waxaan rajaynayaa inaan xusbiga Waddani loo adeegsan sife qarandumisnimo. Waddani wuxuu u taagan yahay astaan qaran oo ku xusan isbeddel, waanaanu gaadhaynaa isbeddelka. Muuse Bixi waxaa u harsan 11 bilood. Xeerkii oggolaanshaha doorashooyinku miiskuu u saaran yahay, miiska ayuu u saaran yahay Muuse Biixi. Mahmaadii maxay ahayd? Dabalay ama gooja ama ha goojin, geela gubaan kugu tirin. Muuse Biixi ama ha carcararo ama yuu carcararin, inuu isbeddel dhaco baa muhiima. Somaliland inuu isbeddel ka dhaco baa muhiima. Isbeddelka dhacayaana waa barsheergareeya. Isbeddelka dhacayaana waa isbeddel ku suntan sifa dimuqraadiyadeed weeye. Xeerarka 21-ka cashee hor yaalla xafiiska madaxtooyada waa inaa la soo dhammeeyaa, hab loo soo dhammeeyaa sharci, maadaama baarlamaanka uu ku midoobay in doorasho la qabto xor oo xalaal ah, aan waxba la isdaba marin. Mucaaradadayada looga faa'iidaysan maayo kuwa reer Xamar ee nacaybka reer Somaliland uu ka buuxeeyo ciqdiga iyo buqdigu. Annaga noo tuubarraaci maayaan. Aragtida xusbiga Waddani uu qabee isbeddelka ah ee ku salaysan nabadgelyada iyo horumarka cidina waxba kama beddeli karto. Looma adeegsan karo magaca qarandumis, looma adeegsan karo magac liita, looma isticmaali karo waxaan waxba ka jirin. Waddanii doorashaannu diyaar u nahay. Dhammaan gobollada iyo degmooyinku waa wada diyaar. Waxaa la sugayaa in la ansixiyo xeerkan. Dhulka Soomaaliyeed waxa la yidhaha dhul Soomaaliyeed ma jiro, Somaliland baa la yidhahaa. Meesha tan Somaliland baanu annagu nahay. Soomaaliya waxa la yidhahdaa annagu ma nihin. Maamka iyaga kuma jirto, xuduudka iyaga iyo dastuurka iyaga kuma jirto. Soomaaliya wixii u talinaya annaga waxa weeye waxba nagama gelin. Haddii Xalana looga talinaayo, haddii looga talinaayo Uganda, that's not our business. Laakiin annagu magaca xusbiyadayada mucaaradka ah looma adeegsan karo xusbiyo qarandumisnimo, looma tuubaraaci karo. Dalku meel fiican baa jawigiisu maraya. Siyaasaddii Somaliland guud ahaanba sanadiyo bishaasaa ka harsan, 11-ka bilood baa ka harsan intii lagu qaban lahaa doorasho ee soo dhowo mawlid ee lagu heli lahaa isbeddel. Intaasaa inoo harsan. Yaa inaan noqonin bidihii kimista ridqay ee markii ugu dambeeyey ka kacay. Inaan noqonin, aanu dhabar adeegno, aan ka diidna aragtideenna siyaasiga ah ee Waddani, kuwa nacaybka iyo isir nacaybka iyo qabyaaladda iyo naxliga iyo qarannimo diidka ah inay inoogu soo dhex dhuntaan oo inoo soo tuubaraacaan. Waxaan maqlayay kii Ogaadeen baa maanta hadlaayay, Xamsi, oo af Carabi ku khudbadaynaya. جامعة العربية الأخ الشقيق، هذا الصومال شمال الغرب الصومال أراد الصومال ليس نقبل إثيوبيا يدخل أراد هذا كلاب كلاب. War orodoo, war annagii yaamiista ku barray, annagii yaamiista ku barray iyo raashinka, annagii yaamiista iyo raashinka ku barray, haddada Carabi noola soo fadhiisto soo wareer maaha. Ra-iisul Wasaare Xamse, ma ogti Jaamacadda Carabta ninka ku saxeexaan Carabta inuu yahay Cumar Carte Qaalib ee Soomaaliyaba delegation-ka Carabta ku daray? Inuu Cumar Carte Qaalid yahay ma ogtay? Oo annaga saxeex ayaga aa Carab ku tihiin, haddana saxeex ayaga aanu awoodno inaanu idinku ignore garayno inaydan Carabba ahayn. Carab waxaa daris lahaa dadka biyaha caslale baa Carab ah. Dadkiinan gushumburida iyo baasaamboyda ah ee waxaa weeye magnuusa magnaanka ah ee lulumbe ka soo jeeda ee la daba dhigay.